Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastaad kaga sugantihiin daafaha caalamka. Halkani waa istuudiyaha TV-ga ee Eryal ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa la soo gaadhay wakhtigan hadahan oo kale hawada idiin soo mari jirnay guud ahaanba wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Warka waxaa u diyaaray inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Cabdilaahi Xudayfiya. Qodobada daawadayaal wararkayga ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye ayaa kaga qayb galay magaalada Boorama munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay taageerayaal ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Maamulka shirkadda Shiraaqle Company ayaa sheegay inaanay iibsanaynin dugsiga Rays, balse ay ku sameynayaan dib u habayn. Ururka bahweynta haweenka ee gobolka Sool ayaa ku biiray xisbiga mucaaridka ee Waddani. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkayga ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan iminka iyo haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.